Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo hubka dhigis ku sameynaysa mucaaradka kuna amartay inaanay ilaalada la geli karin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasiir ka tirsanaa xukuumadda Jubbaland oo sheegay in Axmed Madoobe uu heshiis qarsoodi ah la galay dowladda Kenya, kaasi oo dhigaya in Jubbaland ay ku biirto Kenya. Midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya u tartamaya oo uga digay dowladda federaalka heshiis shidaal baarisa oo ay la gashay shirkado shisheeye. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo loogu baaqay inuu raaligelin deg dega ka bixiyo hadal kala qeybiyey bulshada reer Somaliland oo dhowaan kasoo yeeray. Galmudug iyo Hirshabeelle oo qarka u saaran in ay ku dagaalamaan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo gacan ku-haynteeda ay ku muransan yihiin. Iyo dowladaha Turkiga iyo Qatar oo kala hadlay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen doorashada soo socota ee Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Isku soo noqda habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa amar culus kusoo rogtay xubnaha mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeda oo hubka dhigis lagu sameynayo marka ay gudaha u galayaan garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in la joojiyey hubka lala galo gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda amniga ayaa arrintan u sababaysay kor u qaadidda amniga garoonka Aadan Cadde iyo tixgelinta cabashada isdabajooga ah ee kaga timid maamulka garoonka oo ku saabsan amniga gudaha garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Iyadoo la fulinayo amarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, ayay wasaaradda amniga xukuumadda federaalku ku wargelisay hay-adaha ay warqadani ku socoto iyo kuwa ogeysiiska ku leh intaba in aan lala geli karin wax hub ah gudaha garoonka Aadan Cadde si loo dhowro amniga garoonka, waxaana keliya loo ogolaaday inay hub la geli karaan ilaalada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha qaranka Maxamed Xuseen Rooble, guddoomiyaasha labada aqal Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyadoo oo lagu wargeliyey dhinacyada aan mas-uuliyiintaasi ahayn in aanay wax hub iyo ilaalo ah la geli karin gudaha garoonka diyaaradaha Muqdisho. Sidoo kale mas-uuliyiinta kale ayaa la faray in ciidamada la socda iyo hubkoodaba ay ku reebaan irdaha hore ee laga galo garoonka sida Madina Gate, Marina Gate iyo irdaha kale ee waaweyn. Waxay wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya sheegtay in amarkan looga gol leeyahay xaqiijinta amniga garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde xilli dalka uu gelayo doorasho. Wuxuu amarkan sidoo kale caqabad ku noqon doonaa musharaxiinta garabyada mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeda oo ay ku jiraan labadii madaxweyne ee hore ee dalka Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo xubno kale oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka oo ay ku jiraan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Daahir Maxamuud Geele, kuwaasi oo horay si joogto ah ilaaladooda iyaga oo hubaysan ula geli jiray garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, balse iminka laga mamnuucay in marka laga reebo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo labada guddoomiye ee baarlamaanka Soomaaliya aysan wax hub ah la geli karin mas-uuliyiinta kale garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Amarkan ayaan la ogeyn sida ay kaga falcelin doonaan xubnaha mucaaradka, waxayna kusoo aadaysaa iyadoo ay Muqdisho kusoo guryo noqonayaan inta badan musharaxiinta garabyada mucaaradka ee u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, kuwa oo magaalada Garowe uga qayb galay shirka madasha aragti wadaagga oo lasoo gabagabeeyey. Xubnaha mucaaradka ayaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka waday maalmihii ugu dambeeyey gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, balse dowladda ayaa cadaadis saaraysay maalmihii dambe, waxaana amarkan uu imaanayaa iyada oo ay horeyba uga cabanayeen ciidamo dheeri ah oo la duldhoobay guryaha ay ka degan yihiin caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Haddii loo diido in ay ilaalada la galaan musharaxiinta garabyada mucaaradka oo ay madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal hore ku jiraan gudaha garoonka Aadan Cadde, waxa ay mar kale u jeedin doonaan dowladda dhaliilo dheeri ah sida la aaminsan yahay, iyaga oo markaasi tuhunsan in dowladdu ay qorshahan uga gol leedahay in saameyntooda siyaasadeed ay hoos u dhigto kuna caburiso sida ay kol horeba ka dhawaajiyeen. Hase yeeshee.
Amarka wasaaradda amniga dowladda federaalka ka soo baxay waxaa lagu sheegay mid sare loogu qaadayo amniga garoonka Aadan Cadde, lagagana hortegayo falal amniga lidi ku ah oo ka dhaca garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasiirkii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Jubbaland, horeyna usoo noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi, Maxamed Nuur Buule, ayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ku eedeeyey inuu Kenya la galay heshiis qarsoodi ah oo dhigaya in Jubbaland ay qeyb ka tahay Kenya. Maxamed Nuur Buule ayaa ku dooday in xilligii uu ka tirsanaa madaxda maamulka Jubbaland uu madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe shir deg dega isugu yeeray xubno uu isagu ka mid ahaa, sida uu sheegay, si uu ugu wargeliyo in Jubbaland ay ku biirayso dalka Kenya. Waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta uu Axmed Madoobe kulanka la qaatay intii uu wasiirka ahaa ay isugu jireen isaga oo ahaa wasiirkii xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Jubbaland, labada madaxweyne ku-xigeen ee Jubbaland iyo laba wasiir. Kulankaasi oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Jubbaland ee magaalada Kismaayo ayuu sheegay Maxamed Nuur Buule in Axmed Madoobe uu ku wargeliyey mas-uuliyiinta uu isagu ka mid ahaa inay ka jeesanayaan dhinaca Soomaaliya oo ay u jeesanayaan dhanka Kenya oo ay ku darayaan Jubbaland, sida uu hadalka u dhigay wasiirka horey uga tirsanaa maamul goboleedka Jubbaland ee Buule. Waxa uu sheegay in xubnihii uu isagu ka mid ahaa ee kulanka la qaatay madaxweynaha Jubbaland ay intooda badan ka hor yimaadeen go-aankaasi. Waxa uu sheegay in madaxweynaha uu si gaara ugu wargeliyey in hadalkaasi uusan ahayn mid la qaadan karo, ayna raadinayaan sidii lagu soo celin lahaa gobolka waqooyi bari ee Kenya dhaca ee NFD ee ay Soomaalidu degto, xilligaana aan loo baahnayn in qayb kale oo ka mida dhulweynaha xorta ee Soomaaliya lagu biiriyo Kenya. Axmed Madoobena ay tallaabadaasi kaga hor yimaadeen. Hase yeeshee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayuu wasiirku sheegay in uusan jeclaysan hadalka uu ku yidhi, islamarkaana wixii intaa ka dambeeyey uu khilaaf ka dhexeeyey labadooda, taasi oo keentay in xilka laga qaado. Wuxuu Buule intaa raaciyey in eed uu u jeedinayo Axmed Madoobe oo uu sheegay in sababta uu mar kasta isugu taago dowladda Soomaaliya una khilaafsan yahay ay tahay siro hoose oo kala dhexeeya Kenya. Wasiirka ayaa sheegay in Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ay isku hayaan arrinta qadiyadda gobolada Jubbooyinka iyo Gado, oo mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu ugu sarreeyo ay doonayaan inay ka dhigaan qayb ka mida dalka Kenya, hase yeeshee ay mar walba dowladda federaalku doonayso in la ilaaliyo midnimada dhulweynaha Soomaaliya, lagana difaaco xuduudka dalka dowladda Kenya ee soo daandaansata. Hadalka kasoo yeeray wasiirkii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Nuur Buule wuxuu imaanayaa iyada oo horay ay dowladda federaalku ugu eedeysay maamul goboleedka Jubbaland inuu ka shaqaynayo sidii loo kala qaybin lahaa dhulka Soomaaliya, looguna soo hogaamin lahaa dowlado shisheeye oo ay ugu horeyso dowladda dariska la'a Soomaaliya ee Kenya. Xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya Axmed Madoobe iyo Jubbaland ayaa horseeday in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uusan xukunka ka degin oo uu markasta talada maamulkaasi dib ugu soo laabto tan iyo markii la aasaasay 2013-kii. Jubbaland waxaa muddo ka badan 7 sano madaxweyne ka ahaa Axmed Madoobe, isaga oo la dagaalamay meeshana ka saaray dhammaan xubnihii doonayay in ay kursiga kula tartamaan. Tuhunka ugu weyn ee dadka deegaanadaasi ay qabaan ayaa ah in loo wado in ay noqdaan gobol ka mida dalka Kenya, halka ay dowladda federaalka iyo xubnaha taabacsan ee ku sugan deegaanada Jubbaland doonayaan in Axmed Madoobe meesha laga saaro si loo helo maamul goboleed ka hana qaada Jubbaland oo xiriir dhow la leh dowladda dhexe ee Soomaaliya. Weli Jubbaland kamaanay jawaabin eedeynta culus ee uu madaxweynaha maamulkaasi u jeediyey wasiirkiisii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Jubbaland Maxamed Nuur Buule ee ah in Axmed Madoobe uu ku wargeliyey xubno uu isagu ka mid ahaa in Jubbaland laga jarayo Soomaaliya laguna biirinayo Kenya. Dhowaan warbaahinta Kenya ayaa baahisay in Jubbaland ay tahay qayb ka mid a dalka Kenya, markastana ujeedada labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ay isku hayaan ay tahay sidii gobolkaasi looga mid dhigi lahaa Kenya, sida ay hadalka u dhigtay warbaahinta ka howlgasha gudaha dalka Kenya.
Midowda musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ka digay heshiis qarsoodi ah oo dowladda federaalku ay la gashay shirkado ka shaqeeya arrimaha shidaal baarista. Midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa qoraal ay u direen madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, xeerlaaliyaha hanti dhowrka guud iyo madaxda dowlad goboleedyada waxa ay kaga hadleen qorshaha shidaal baarista Soomaaliya oo sanado badan soo socday, iminkana gebagaba ku dhow. Qoraalka kasoo baxay musharaxiinta ayaa madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada looga digay qandaraas shati bixin shidaal baaris ah oo ay wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya la gelayso shirkadda Coastline oo horey loo oran jiray Soma Oil and Gas iyo shirkadda Liberty oo labaduba doonaya in ay howlo shidaal baarisa ka sameeyaan gudaha dalka Soomaaliya kadib heshiisyo ay la galeen wasaaradda macdanta iyo batroolka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Midowda musharaxiinta ayaa sheegay inay heleen xog sheegaysa in wasaaradda macdanta iyo batroolka xukuumadda Soomaaliya ay maalmaha soo aadan heshiis qarsoodi ah oo shidaal baaris iyo qodis ah la geli doonto laba shirkadood oo laga leeyahay dalka dibaddiisa. Heshiiskan qarsoodida ah oo wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya ay la geli doonto shirkadahaasi ayay musharaxiintu ku tilmaameen in uu baalmarsan yahay sharciga iyo dastuurka u yaala Soomaaliya, uuna kusoo aadaya xilli aan weli xal loo helin ismariwaaga siyaasiga ah ee ka jira gudaha Soomaaliya, islamarkaana aanay maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe hal mowqif ka wada ahayn arrinka shidaal baarista. Waxay sheegeen in maamul goboleedyada qaar ay horeyba u diideen sahmin shidaal oo laga sameeyey gudaha Soomaaliya laguna soo bandhigay waddanka Ingiriiska, qaas ahaan magaalada London, iyadoo oo ay taasi jirtana ay dowladda federaalku iminka doonayso inay bilowdo howlaha shidaal baarista oo laga sameynayo xeebaha Soomaaliya. Shidaal baarista oo laga sameeyey inta u dhexaysa Kismaayo iyo Hobyo oo ka kala tirsan maamul goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug ayaa waxa ay qaadatay muddo dheer, waxaana lagu ogaaday in xeebaha Soomaaliya uu ku duugan yahay shidaal aada u fara badan. Shirkadaha iminka heshiiska lala gelayo ayaa samayn doona shidaal baarista, waxaana la aaminsan yahay in adduun lacageed oo fara badan uu ku baxayo howlaha shidaal baarista Soomaaliya, iyadoo ruqsadda shidaal baarista ee ay bixinayso wasaaradda batroolku ay tahay mid muddo dheer socon doonta, waxaana barbar socda dhaqaale ay shirkadahan si horudhac ah u bixin doonaan ka hor inta aan shidaalka la soo saarin, iyada oo ay hawsha korjoogto ka ahaan doonto dowladda federaalka oo sugi doonta amniga goobaha shidaalka laga baarayo, sidoo kalena fududayn doonta howlaha shidaal baarista ee xeebaha Soomaaliya. Musharaxiinta garabyada mucaaradka ayaa horay digniintan lamida usoo saaray kuna wargeliyey madaxweynaha in khatar amni laga dhaxli karo haddii xilligan lasoo saaro shidaalka Soomaaliya, lamana oga ujeedada ay ka leeyihiin arrinkaasi, maadaama ay dan weyn ugu jirto Soomaaliya haddii shidaalkeeda iyo kheyraadkeeda lasoo saaro oo ay dhaqaalo fara badan iyo shaqo abuurba ka heli doonaan dadka Soomaaliyeed. Inkastoo weli Soomaalida oo aan ka heshiin siyaasadda, hubka dhigisna aan laga samayn guud ahaan Soomaaliya, ay wajahayso khataro amni oo ka imaan kara goobaha shidaal baarista laga samaynayo haddii aan marka hore la diyaarin qorshe ballaaran oo xal loogu heli karo caqabadaha ka imaan kara ka hor inta aan shidaalka lasoo saarin. Siyaasi Cabdilaahi Cismaan Jaamac Geeljire oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa isaga oo warfidiyeenka kula hadlayay magaalada Burco waxa uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka dalbaday inuu raaligelin ka bixiyo hadal dhowaan kasoo yeeray madaxweyne Biixi, kaa oo ahaa in uu oday ama nabadoon u yahay beesha guulaysatay, sida uu hadalka xilligaasi u dhigay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Balse hadalka kasoo yeeray madaxweyne Biixi waxaa ka carooday xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladiisa, sida xisbiyada UCID iyo Wadani, oo labaduba si isku mida u sheegay in madaxweyne Biixi uu isku bedelay beeldaajiye, islamarkaana uu nabadoon u yahay mid ka mid a beelaha Somaliland, isaga oo ah weliba madaxweynihii guud ee Somaliland ee loo baahnaa in uu dadka u dhexeeyo. Cabdilaahi Geeljire ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha laga doonayo in hadalkaasi uu raaligelin ka bixiyo, islamarkaana uu sida ugu dhaqsaha badan warbaahinta u hor yimaado. Wuxuu sheegay siyaasi Cabdilaahi Geeljire in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Uu yahay astaan ama sumad guud oo ka dhaxaysa dadka reer Somaliland, islamarkaana aanu la safan karin cid gaara oo uusan nabadoon u noqon karin. Hadalka madaxweynaha ayuu sheegay inay dhici karto in qaab kale uu ula jeeday, balse sida loo fasirtay ay tahay si qaldan, lagana doonayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu raaligelin deg dega ka bixiyo hadalkaasi oo kala fogeyn kara iskana horkeeni kara bulshada reer Somaliland oo iminka dareensan in madaxweynuhu uu beeldaajiye u yahay mid ka mid a beelaha Somaliland, khaasatan beesha uu kasoo jeedo. Waxaa kaloo siyaasigan ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani uu sheegay in xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo laga doonayay inay isku soo dhoweyso oo ay heshiis kala dhex dhigto dadweynaha reer Somaliland ay iminka iyadu sii kala fogeynayso, maadaama hadalka kasoo yeeray madaxweynaha guud ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu yahay mid dhalin kara iska horkeen iyo isku dhac bulsho. Xisbiyada mucaaradka ayaa iminka wada abaabul xoogan oo madaxweynaha iyo bulshada la isaga horkeenayo, waxaana fursadan ay uga faa'iidaysanayaan in ay shacabka taageero ballaaran ka helaan, iyadoo ay jirto in Somaliland dhowaan looga dareerayo doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo iminka si habsamile dhaqdhaqaaqooda ay uga socoto deegaanada guud ee Somaliland. Xisbiyada mucaaradku waxay doonayaan in doorashada soo socota ay guul ka gaaraan, siiba xisbiga Wadani oo loolan adag kula jira xisbiga talada haye ee Kulmiye, doonayana in meesha laga saaro hoggaanka xisbiga Kulmiye, majarahana uu xisbiga Wadani u qabto siyaasadda Somaliland, maadaama guddoomiyaha guud ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro uu taageero ballaaran ka haysto dadweynaha reer Somaliland. Xiisad u dhexaysa maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa ka taagan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo ay isku hor fadhiyaan ciidamo kala taabacsan labada dhinac. Rag hubaysan oo maleeshiyaada uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Matabaan ugu magacaaban maamulka Hirshabeelle Xirsi Goomey ayaa gudaha degmadaasi kusoo bandhigay dhoolatus aan horay loo arag. Xirsi Goomey oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay inuu aada uga soo horjeedo qorshe la sheegay in degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan lagu hoosgeynayo maamul goboleedka Galmudug oo ay u suntan tahay inuu maamulo gobolada Mudug iyo Galgaduud, balse aanay meelna ugu qornayn inuu maamuli karo degmo ka tirsan gobolka Hiiraan. Degmada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan waxay hoos tagtaa dowlad goboleedka Hirshabeelle, balse ciidamada booliiska Galmudug ee saldhigoodu yahay Gurceel ayaa bilaabay howlgallo ay ku doonayaan inay kula wareegaan ilaha dhaqaalaha ama koontaroolada degmada Matabaan, si dhaqaalaha halkaasi kasoo xarooda uu ugu gacan galo maamul goboleedka Galmudug. Maleeshiyaadka dhoolatuska kusoo bandhigay Matabaan ayaa weerar ku qaaday saldhigga ciidamada dowladda federaalku ay ku leeyihiin gudaha degmadaasi, iyaga oo iska caabin kala kulmay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Galmudug oo dhinac ka jooga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ciidamada Galmudug ka socda ee Matabaan ku sugan waxaa horkacaya taliyaha booliiska degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud Cismaan Huudey oo halkaasi gaaray kol hore. Ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa booliiska, ayaa maalmo ka hor maleeshiyaadka kala wareegay kontarool ay dhigteen gudaha degmada Matabaan, halkaasi oo la tilmaamay in gaadiidka lacag looga qaadi jiray, balse ay la wareegeen ciidamada booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad oo iminka qaada dhaqaalaha kasoo xarooda barta kontarool ee laga ilaaliyo degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, khaasatan inta u dhexaysa deegaanka Bacda iyo degmada Matabaan. Maamulka Hirshabeelle ayaan weli ka hadlin dhacdadan, hase yeeshee guddoomiyaha ay u dirsadeen in uu maamulo degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan Xirsi Goomey ayaa la kulmaya caqabad ballaaran oo kaga imaanaysa dhinaca maamul goboleedka Galmudug. Xubno ka socda dhinaca maamulka Galmudug ayaa horay u gaaray Matabaan, iyaga oo isku dayaya in ay la wareegaan kastamka ama kontaroolka degmada Matabaan ee lacagta canshuurta ah looga qaado gaadiidka degmada soo gelaya, waxaana taasi ay keentay caqabad iyo isku dhac dhex martay ciidamada Galmudug ee halkaasi tegay iyo kuwa taabacsan Hirshabeelle ee uu horkacayo guddoomiyaha degmada Matabaan Xirsi Goomey. Degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay dilal iyo weeraro la xiriira aanooyin qabiil, waxaana dhowaan amniga degmadaasi lagu wareejiyey ciidanka booliiska dowladda federaalka Soomaaliya ee sida gaarka u tababaran ee Haramcad, balse waxay durbaba weeraro isdabajooga kala kulmeen maleeshiyaad taabacsan Hirshabeelle oo sheegay inaanay marnaba aqbali doonin in ciidamo huwan magaca dowladda federaalka balse ka amar qaata maamulka Galmudug ay maamulaan gacan ku haynta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, islamarkaana dhaqaalaha kasoo xarooda ay u gacan geliyaan maamulka Galmudug ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho kulan kula qaatay safiirada dowladaha Turkiga ah iyo Qatar u fadhiya Soomaaliya kadib qaraxii ka dhacay deegaanka Lafoole ee duleedka magaalada Muqdisho. Laftagareen ayaa safiirka Turkiga Mehmet Yilmaz iyo kan Qatar Xasan Binu Xamsa kala hadlay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen injineerada Turkida ah ee ku howlanaa dhismaha wadada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye ee gobolada Banaadir iyo Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Laftagareen waxa uu ka tacsiyeeyey askartii iyo injineerka u dhashay dalka Turkiga ee weerarkaasi ku geeriyooday, isagoo sheegay inay ka xun yihiin weerarkaasi uuna yahay mid ay soo abaabuleen kooxa arxanlaawayaal ah oo doonaya inay hor istaagaan horumarka dalka. Madaxweyne Laftagareen ayaa sidoo kale kala hadlay safiirada Qatar iyo Turkiga oo mashruucan wadajir u fulinaya sidii loo sii wadi lahaa dhammaystirka wadadan oo muhiim u ah isku socodka magaalada caasimada ah ee Muqdisho iyo gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweyne Laftagareen oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa kulankan uu la qaatay safiirada dalalka Turkiga iyo Qatar. Waxaa sidoo kale lagu soo qaaday howlaha doorashooyinka Soomaaliya ee weli la isku mari layahay, wuxuuna dhankiisa sheegay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu diyaar u yahay dhaqaajinta howlaha doorashooyinka iyo dhammaystirka wixii dhankooda kaga xayiran, siiba qabashada doorashada xubnaha aqalka sare oo la filayo inay mar aan dheerayn ka bilaabato magaalada Baydhabo Janaay oo xarun ku meel gaara u ah maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida aad ka daawanayseen Garaad TV.